Xabadda iska socotaa wallahi, xabadda iska socotaa ilaa hadda, xabadda waa socotaa ilaa hadda. Waa ka dhan qiiqa qiiqa qiiqaday nacalad ba aabahay qiiqaday meesha dhan halka qiiqa ka kacayday Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu waa habeennimo ay soo galayso 23-ka Disembar sanada 2021. Kusoo dhawaada wararkeena. Dabcan maalinimo ahaan Khamiis ayaa soo geli doonta. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo labadii casho ayna wadaaratay ay ka dhaceen dagaalo, islamarkaana xal nabadeed iyo xabad joojin lagu dhawaaqay. Isimada iyo odayaasha dhaqanka iyo culimaadudiinkuna ay u guntadeen sidii ay uga dhabay lahaayeen xabad joojintaas, ayaa mar qura waxaa caawa xabad joojintii jabiyey islamarkaana dagaal qaaday ciidamada Puntland ee ka amar qaadanayay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada BMBF iyo weliba daawadayaal ciidanka Daraawiishta ayaa duulaan qaaday. Qorshaha duulaankan ku saabsan oo dhowr arrimood oo kala gedisan ay kasoo baxayaan, wararkii ugu dambeeyey iyo tafaasiishii ugu dambeysay oonu idiin hayno. Maxaa ka jiray Deni markii horeba inaysan daacad ka ahayn inuu xabadda joojiyo, balse rasaas badan lagu soo daldalayay magaalada Boosaaso, islamarkaana uu dagaalkii rabo inuu biri qaado? Sidoo kale isimadii, siyaasiyiintii iyo dhammaan dadkii ka hadlay oo markaasi ay iska dhagatireen maamulka Puntland haddii sidaas ay xabad joojinta ku jabiyeen, beri subaxna ay rabaan inay weerar qaadaan. Daawadayaal, Ilaahay magaalada amni ayaan uga baryaynaa iyo weliba xasilooni iyo in sharta iyo dhibaatada intaa ugu weekeeyo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo si kulul ama adag uga hadlay dagaalka ka soconaya magaalada Boosaaso. Sidoo kale wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo isaguna ka hadlay isla dagaalka kadib dagaalkii sida kadiska ahaa caawa ku bilowmay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, balse intaan u gudagelin waxaan idinka codsanaynaa subscribe iyo inaad sii share garaysaan muuqaalka oo daawadayaal saaxiibadiina la wadaagtaan. Ka hor wararkeena, caawiya dadka tabaaleysa.
Maxaa ku cashaysay?
Maxaa koob shaah oo madow baa lii keenay, baan dhadhamin waa madow qura tafool. Ilaahay waa ogyahay saan saa indhaha ugu kala waagu ii baryo salaada ku tukaday. Been haddaan sheego Allah baa iga sarreeya.
Ilaaha kaa sareeyo. Ilaahaan kugu dhaariyey, xalay adiga maxaa ku cashaysay? Hooyadaana maxay ku cashaysay? Ilaahaan kugu dhaariyey.
Ilaahay.
Hooyo, Ilaahaan kugu dhaariyey, koob shaah maa ku seexatay xalay?
Ilaahay baa igu dhe oo rasuulka igu og salaada tusbaxa igu waka koobka ka baday inaan intaan daga inaan damayo haddana nafta kaa baxo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan caawinta dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay haysato, gaar ahaan dadka ay abaartu sida xun ugu habsatay, islamarkaana aad daawadayaal wixii aad awoodi kartaan ku sadaqaysataan. Sidoo kale qofkii aan waxba u awoodin, iyaga waa dadka abaarta haysatee iyo walaalaheena colaadu ay haysato ee Boosaaso. Inta waxaanu idinka codsanaynaa inaad u duceysaan in uu Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado. Waa tahay, ka hor wararkeena daawada kilibkan yar.
Maxaa isku dhacay? Xaji xaggaa ifi. Xaji xaggaa ifi xaggaa.
War hadda ma jiifin bana waa
Wallahi ma fadhideen.
Ya. Waa jiifay.
Sida aad ka dheehan kartaan kilibkan daawadayaal, waa qol markaasi ku yaala guri ku yaalay magaalada Boosaaso, islamarkaana ay joogeen shacabka intii baaqiga ahaa ee aan ka barakicin magaalada, kuwaasoo rajo ka muujinayay gelinkii hore ee gelinkii dambe ee shalay ilaa caawa oo aynu weli ku guda jirno in xabaddu ay sidaa ku joogsatay oo aan xabad dambe ka dhici doonin magaalada Boosaaso. Islamarkaana hadalkii kasoo baxay wasiirka amniga ee Puntland Gallan iyo weliba hadalkii ay sii adkeeyeen odayaasha iyo sidoo kale jawaabtii kasoo baxday ciidamada BSF ay noqon doonto mid xabadda gebi ahaanba ay halkaas ay ku joogsato. Laakiin wax walba waxay isbedeleen xalay ama caawa oo aynu weli ku guda jirno 11 saac oo fiidnimo saacaddu markay ahayd PM, ama 5 saac oo habeennimo, hadba sidii aad u garan ogtahay, ama 11 saac oo habeennimo dabcan, in ay mar kale xabad magaaladu ka qarxday. Arrintaasoo kadiso iyo layaab ku noqotay dadkii markaasi ka dhuur sugayay in xabaddii ay sidaa ku joogsatay. Dagaalka caawa ka dhacay Magaalada Boosaaso waxa uu ka qarxay ilaa iyo dhowr aag oo kala ah geedka qabriga ee xaafadda Suweyto, Masjid Al-Shaafici iyo weliba aagga xaafadda Ridwaan iyo dhinaca haamaha shidaalka. Wuxuuna ku bilowday markii ciidamada maamulku ay isku dayeen, waa sida wararku ay markaasi sheegayaan, ilaa iyo saddex war oo kala gedisan ayay naga soo gaaray. Ilo dhammaystiran oo aynu la xiriirnay ayaa qaarkood waxay sheegayaan in xabad joojintii maamulka uu sameeyey qorshe laga lahaa, islamarkaana hadalkii wasiirka amniga uu ahaa qowda maqashii waxna haw qaban, islamarkaana rasaas iyo tabaabushaysi hor leh ay ku jireen maamulka Puntland, kuwaas oo soo diyaarsaday caawa si taas ay markaasi u suurageliyaan beri weerar iyo dagaal toos oo ay qaadaanna ku dadaalay inay caawa xiisad sii abuuraan si ay dhahaan xabaddaa nolol ku bilaabay, islamarkaana sidaa la ajligeed ay weerar culus ugu qaadeen. Warartaa ka gedisan ayaa soo baxaya, kuwaasoo tibaaxaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uusan ku qancin gebi ahaanba xabad joojin iyo weliba in ay markaa ciidanka BSF ay markaasi u babac dhigaan ciidanka maamulka Puntland ee uu markaasi aaminsan yahay inay ahayd inay soo qabqabtaan, taasna uu go-aankiisi ku bedelay isagoo dad badan dhagaha ka furaystay, wicitaanadiina ka jawaab waayey. Ilo wareedyada qaarkood sidaas ayay sheegayaan. Waxaa jira isla warar kale, daawadayaal, oo markaasi tibaaxaya in gaari suu ah oo macnaha qori suu ah saaran yahay, baabuur weyn ah uu jiray, gaarigaas oo ku banjaray meel u dhow markaasi xerada ciidanka, islamarkaana ay rabeen gaariga inay la soo baxaan. Waa sida wargeysyada taabacsan maamulka ay ku doodayaan oo ay xabadda markaasi ku bilaabeen ciidanka BSF iyagoo baabuurkii soo qaadan raba gaarigoo banjarsan, in markaa ay la kulmeen rasaas. Saddex dhowr nin oo ama ilaa saddex nin ayay u direen si ay baabuurka usoo bixiyaan ama usoo jiidaan. Taana waxaa beeninaya, maadaama ay isimadu u kala dabqaadayeen, maamulka Puntland wuu awooday si nabadgelya inuu gaarigaa kula soo baxo. Xogta wararka kale waxay sheegaysaa, daawadayaal, inay isku dayeen in ciidamada maamulku ay u dhudhuuntaan ciidamada BSF oo ay dul degaan, islamarkaana aroortii hiirta waaberi ay xabad ku bilaabaan, balse taa ay soco weysay kadib markii ay arkeen ciidamada BSF kuwaas oo adeegsanaya qalab habeenkii wax lagu arko, dabcan casri ah oo qalab ay adeegsan jireen ah. Markay ku eegeen in lasoo duldegay ayay xabaddu sidaa ku bilaabatay. Night vision waxaa la dhaho ayay adeegsadaan oo aragtida habeenkii wax lagu arko. Si kastoo ahaataba, muddo ku dhowaad hal saaca ayaa xabaddu socotay oo weliba si xoog ah inta badan u socotay. Khasaaraha ka dhashay xaafado shacab deganaa oo waxaa jira hoobiyaal iyo hub kala gedisan uu galay. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa jira taliska qeybta ee magaalada Boosaaso oo madaafiic culus lagu garaacay oo BSF ay ku garaaceen in uu gubanayay oo dadku deegaanka ay xaqiijiyeen dab inuu ka kacay taliskaas. Meelo kale oo duqeymo culus ay ka dhaceen ayaa jira. Sidoo kale niyadjab culus ayaa ku yimid shacabkii deganaa magaalada ee aan weli ka barakicin, kuwaas oo 100% rajeynayay inay xabad dambeysa dhicin, balse arrintii caawa ayaa durbadiiba kala carar iyo shacabka qaarkood inay ka yaacaan xaafadihii ugu dhadhowaa ee rasaastu ay soo gaari kartay ayaa dhacday, kuwaasoo gaadiid dalbaday. Baabuurta ayaana lacaga aada u waaweyn ka macaashaya ee qaxa dadka iyo shacabka, iyagoo qeyb ka qaadanaya faa'iidana ka raadinaya. Qofkii aan baabuur lahaynna halis aada u weyn ayuu wajahayaa, iyadoo baabuurta qaarkood ilaa iyo ku dhowaad $1000 ay gorgortanka ka bilaabayaan, qaar 300 dadka qaada, qaar $400. Masiibo kala gedisan ayay markaasi halkaa laga soo sheegaya. Run ahaantii Ilaahay ha sahlo ayaanu leenahay. Waxayna arrintani kusoo aadaysaa xilli Cabdulle Cali Gaas, madaxweynihii hore Puntland, Faroole, madaxweynihii kasii horeeyey Puntland, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo muddo laba jeer soo noqday, iyo weliba Saacid oo taliya boolis soo noqday ay ka hadleen dhammaantood in la joojiyo dagaalka. Waxa kusoo beegay hadalka Cabdirashiid oo aada ugu kacsan yahay Deni iyo xabadda isku soo beegay, iyaduna waa run ahaantii dad ayaa waxay leeyihiin wuxuu dhibsaday inuu arko Cabdirashiid oo ka hadlaya arrinta, kaasoo uu aaminsan yahay Deni inuusan Cabdirashiid dhexdhexaad ahayn, inuu dhinac yahay. Waa sida wararku ay sheegayaan oo BSF ta la sanfan yahay ama ilmo Diyaano.
Si kastoo ahaataba, arrintaasi arrin aada u xanuun badan oo walaaceeda leh ayay ahayd. Dadka Soomaaliyeedna aysan jeclaysan dhagahooda inay kusoo dhacaan run ahaantii. Waxaana daawadayaal muuqata in mas-uuliyad darro aada u weyn ay ku dhaqaaqeen kooxda xabaddaas ay jabisay, taasoo iska soo bixi doonta ilaa iyo berri caddaynta dhammaystiran. Laakiin waxay tahay in BSF weli ay ku jireen agagoodii difaaca, 100%na ay u muuqato in lasoo weeraray, maadaama qofku hadduu difaac yahay inuu xabad bilaabo micno badan aysan u sameyneyn oo marka horeba difaac ku jiro. Isimadu way cadday doonaan, waxaana Ilaahay uga baryaynaa magaalada Boosaaso halista inuu intaa uga ekeeyo. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa daawadayaal ka hadlay xaaladda dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku baaqay in si shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadda Boosaaso. Muqdisho, Diseembar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka tiiraanyeysan yahay shaqaaqada iyo dagaalka ka socda magaalada Boosaaso, kaas oo sababay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakac muwaadiniin oo aan waxba galabsan. Madaxweynaha oo ku kalsoon xilkasnimada iyo garashada isimada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah loo joojiyo gacan ka hadalka lana abaaro dhabaha nabadda si loo helo xal waara. Madaxweynuhu waxa uu tacsi u dirayaa ehelada iyo qaraabada dadkii ku geeriyooday shaqaaqadan laga maarmi karay, wuxuuna dadkii ku dhaawacmay Alle uga baryayaa inuu degdeg ugu boogadhayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu dhiirigelinayaa dadaalada nabadda iyo wadahadalka ku dhisan ee ay wadaan isimada iyo dhaqanka Puntland ee u istaagay sidii loo joojin lahaa shaqaaqadan looguna danayn lahaa xasiloonida deegaanka iyo danta bulshada reer Puntland. Dhammaad. Sidaas ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu yiri qoraal ka soo baxay caawa. Dhinaca kale daawadayaal, wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, dabcan wasiirka qorsheynta Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa isaguna waxa uu soo dhigay bartiisa Twitterka: waa nasiib darro in ay xabadii caawa ka socoto magaalada Boosaaso. Waxaan ugu baaqayaa labada dhinac inay u turaan shacabka, xabaddan ay joojiyaan, baaqyada nabadda ahna aqbalaan. Wasiirku sidaas ayuu yiri. Wasiirka ayaa ku baaqay in la joojiyo xabadda, islamarkaana isimada hadalkooda loo dhaga nuglaado. Dhammaan dadku waxay isweydiinayaan cidda markaasi xabaddan bilowday. Dadka qaar ayaana sheegaya in BSF ay tahay ciidan daafac ku jira. Ciidanku markuu difaac ku jiro marka horeba xal waara uu rabo, balse ciidanka xabadda waxaa bilaabi karo keliya waa ciidanka weerarka. Xogaagii dagaalkaasi uu socday ee ku dhawaad halka saac ahayd, waxaa magaaladaasi ka dhacay hoobiyaal iyo hub aada u culus ayaa la isweydaarsaday daawadayaal. Duqeymo aada u adag ayaana magaalada ka dhacay run ahaantii, taasoo dadka cabsi iyo walwal aada u xoog badan dadkii awalba inta badan way qaxeene intii harti ku beertay. Ilaahay ayaan uga baryaynaa in magaalada amni uu kusoo celiyo. Ducadu waa dhankiina daawadayaal. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeyay. Tan iyo warkan warkiisa xiga, sidaa iyo war kheyr leh insha Allah.